Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Cabdirashiid Janan, taliyihii NISA ee deegaanada Jubbaland, waxa uu dhabarka jibiyey madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo isbuuca soo aadan la midoobaya hogaamiyaha sharciyeedda haysan ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Haddaba maxay tahay sababta Cabdirashiid Janan uu go-aansaday inuu ka tago dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu la midoobo maamulkii Jubbaland ee uu kula dagaalay magaalada Beledxaawo, islamarkaana halkaasi uu ka saaray? Yaase fududeeyey in Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ay heshiiyaan? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna mar kale tuutaha ayuu xirinayaa, waxa uuna u boqoolayaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo halkaasi ka hogaamin doona dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee maalin hore uu iclaamiyey. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkan caawa haddii aan la idmo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna waxaad nagala wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaawno. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ahna hadda taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland, ayaa lasoo werinayaa in mar kale uu qorsheynayo inuu la midoobo hogaamiyihiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya in Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe wadahadallo ay u socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Wadahadalladaasina hadda waxay ku dhow yihiin in guul weyn laga gaaro, islamarkaana ay miro dhalaan. Wadahadallada la isugu keenayo ama lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa horboodaya taliyaha nabad sugidda dowladda Kenya Nuurudiin Xaaji. Dhinacyaduna si weyn ayay isugu dhow yihiin, islamarkaana waxaad moodaa inay ka heshiinayaan madmadoobaadkiisa dhexgalay sanadadii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Janan si weyn ayuu ula dagaalay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waa kan aan sharciyada haysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ciidamadiisa ka saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu qaabilsanaa taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland, isagoo taliya nabad sugid ka ahaa gobolka Gedo iyo sidoo kale labada Jubbe ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmo dhawood waxa uu qorshe u ahaa in halkaasi uu tago, laakiin safarkii taliyaha NISA waa uu baaqday, maadaama Cabdirashiid Janan uu si weyn ugu janjeero xagga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababta keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay lumiso ninkan muhiimka ah waxa ay tahay in ballamihii looga baxay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland ahna wasiirka hore ee amniga Jubbaland. Ninkan tabasho weyn ayuu ka qabaa madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli hirgelin ballamihii oo la galay markii uu magacaabayay taliyaha NISA deegaanada Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu aaminsan yahay in lagu daneystay, islamarkaana meeshada rabo lagu gaaray. Magaalada Beled Xaawo waa lagu xoreeyey, sidoo kale deegaano badan oo gobolka Gedo ka tirsanna waxa uu kula dagaalay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo halkaasi ka saaray. Maanta dib ayuu ula midoobayaa hogaamiyihii shalay soo geliyey saaxadda siyaasadda dalka. Dowladda Kenya, gaar ahaan taliyaheeda NISA, ayaana ku dadaalaysa in labada onode la isugu keeno meel dhexaada, islamarkaana ay heshiiyaan. Dowladda federaalku haddii Cabdirashiid Janan ay dhumiso rijadeedii gobolka Gedo waa u dhamaatay, guud ahaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa u dhamaatay inay wax kaga qaado. Haddii taas dhacdana, Axmed Madoobe waa ay baryi doonaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa sanad kadib markii dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaasoo Axmed Madoobe ciidamadiisa looga saaray Beled Xaawo, in maanta ninkii Axmed Madoobe ka saaray Beled Xaawo Axmed Madoobe uu hoyanayo, la midoobayo, islamarkaana meel ay kawada soo jeesanayaan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad u eegtaa qaybta hoose ee faallada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maalmaha soo aadan waxa uu aadayaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale ee gobolkaasi. Halkaas madaxweynuhu waxa uu mar kale ka hogaamin doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in howlgalkan culus ee halkaasi ka bilaabanaya guud ahaan dalka looga saaro kooxdan. Wejiga koowaadna waxaa lagu xuleynayaa gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ayaana mar kale xirinaya tuutaha dagaalka. Dal xuleeya waa soo laabtay, dowladduna waxay u jeestay dagaal. Intaas ayaan kusoo koobayaa warkeena caawa. Halkani waa SYL.
Inaan tababarka usoo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan Waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay beyska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay, intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh.
Wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay, adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul.